Fadhigaa looga kacayaa maadaama wiilashu aysan u badnayn. Yaa bal suga aan isku fiiriye, bal iga soo saxsee ku ahay. Yaa qalanjo qoor dheer ma aha mise fadhigaa wiilasha looga kacaa? Waxa waaye tala cajiibaa la siinaa, maadaama dumar haddaana hagardaamadu naga badatay, waayada okiyaalaha loo gashtay. Waxaa la rabaa tala cajiiba in la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Wiilka koowaad wuxuu yiri: "Abaayo, maadaama aad soo gudbisid qisooyin kala duwan oo aad ku tacalluqday ama aqoon ah u leedahay, dumarna aad tahay, in badanna janalkaaga aan daawaday, qisadan ayaa iga cakiran. Waxaan rabaa adiga inaad tale iga siisid, adiga iyo asxaabtaadaba." Soo wiilka magaciisa ma sheegi doono. Wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaan ku noolaa wadan ka mid ah wadamadan Afrika. Gabar ayaan waxaan iska baranayuu dhahay qadka Facebooka. Isbarasho kadib gabadhii waxay noqotay gabar akhlaaqiyan, diiniyan, xushmad badan, afgaaban, dumartii laga calmo jiray ama laga dooqan jiray intaba u dhammaystiran. Barashadeennii waxay sii socotaba dhowr sano markay gaartay, waxaan joogay wadamadan Afrika wadan kamid ee waxaan aadow dhahay dalkii hooyo Soomaaliya." Si fiican ii dhuuxa gabdhow. Wuxuu yiri: "Markaan Soomaaliya aaday ayaan gabadhii waxaan ku iri: 'Abaayo, waxaan rabaa in aan is aragno, maadaama intaasoo sano aniga iyo adigu aan aaladan social media ama Facebook aan ka wada sheekeysanayni.' Waxay igu tiri: 'Aboowe, waan xishoonaa, kuma arki karo inaa is arag.'" Si fiican u dhegeysayaa. "Isma arki karno, weligay nin lama kulmin, waa ka xishoona." Wuxuu yiri 9 bilood waa hadda sanadaaba waxaa ka dhimanba 3 bilood aa ka dhiman. Ani iyadoo isu soo arag aan 9 bilood Soomaaliya joogay, waa aan soo noqday. Xataa wuxuu yiri gabadha hooyadeed iyo aabbahay aadad waxay noqdeen qaraabo qansaxahoo isyaqaano, macnaha yacni isku faami leh. Kabacdi wuxuu dhahay kamaanan xumaanin, waan ku qanacsanaa, waa aan jeclaa. Sidii aan meeshii aan joogay ee Afrika meel kamid ah iyaduna aan ugu soo laabtay. Xiriirkeenii aniga iyo ayada sidii kusii socday. Markuu wuxuu dhahay xiriirkeenii sii socday ayay maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay igu tiri: 'Hebelow, nin ayaa la isiiyey, waa la igu darayoo waa la isiiyeyoo Maraykanku ka imaaday.' Ugu dambeyntiina ninkii ayay la aqal gashay uu dhah. Ninkii hee ayay la aqal gashay. Hadda waxa ay haysatuu dhaha gabadhii markii ninkii ay la aqal gashay, mar walbo way ila soo hadlee, waxay dhahey: 'Adaan ku jeclahay, ninkan ma jecli, walaalow macaanow, aniga nolol yacni cadaabaan galay, nolol silacaan ku noolahay, ninkaan ma isfahmayno, qawaar meeshaan la iisoo fadhiisiyey waaye, adigaan ku jecla." Wuxuu kaloo ii raaciyey markii ninka la siinaayey oo lagu meherinaayey qola iska gashay waa iska is wiilaan jeclaha iyo aabba ninaa xiriir la leeyahay iyo wiilkaasaan rabaa iyo midna ma aysan dhihin. Hadda marka anigay mar walba igu soo calaacshaayoo itiraa: 'Waa ku jeclahay, adigaan ku jeclahay, adigaan kaa maarmi, ninkaan ma jecli, waa la igu qasbay, maxaan sameeyaayuu dhahay. Gabadhina waa naag la qabo. Aniga in badanaa waxaa isku dayayuu dhahay inaan dhaho: 'Reerkaaga dhaqo, walaalay macaantooy, aniga hadda iyo adigu dad isku bannaan manihin, walaa diiniyan, aniga waxaan kuu suubi kara ma lahan, gabar la qabo waxaasaa tahay. Hadduu kuu xun yahana Ilaahay waxaa ka baridaa inuu Ilaahay kuu wanaajiyo, Ilaahay inuu kuu fiicneeyaana Ilaahay kaaga rajeynaa. Aniga hadda waxaan noloshaada ka bedeli kara ma lahan, noloshaada Allah kuu maceeyo, ma iga hareeduu dhaha. Mar walba isoo xiriirina, waxay leedahay: 'Hebelow, adigaan ku jeclahay, laantaa ma noolaa karo, maxaan suubiyaa?' Marka maxaa igula talin lahaydeen? Shalayna ani ayadoo xiriir loo isjecel ayadaa ninkaas ayadoo aan waalidkeed dhihin ninaan jeclahay, ninaan xiriir la leeyahay, ninaanan ka maarmin, Ayay haye intay iska tiri ay waalidkeed ducadeedii doorata. Markay ducadiisii dooratana, hadda waxaan ka kari la'ahay shalay ducadii waalidka doorataye. Walaalay macaantoy, haddana ducadoodii ninkan kusii dhaqo, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba wuu ku qabaaye. Aniga igama harayda, afaraadka saacna igu soo calaacalay, maxaan suubiya? Horta dumarka abow waa hagardaamo badan yihiin, mana la fahmi karo. Horta waxaa aniga si fiican ii dhegeysta, ani waxaan shaki ka qabaa 9 bilood oo kaamil ah aa Soomaaliya soo joogto, waa ay kuu arki weyse. Diiniyan ha wanaagsanaata maahee, ha noqoto mid diintu ku jabjabto. Diinteennu ma diidano qofka aad la sheekaysanaysid inaad meel munaasiba la fadhiisan kartid, ama guriga hooyadeed ay ku gey karto, ama meel munaasiboo public oo islaamku ay fadhiisan karaan inta wada fadhiisatiin ay ku arki karti. Taasaaba aniga shaki iiga jiraaba. Midda kale, sheeko yaraa idiin sheegayaa, sheeko yar oo wiilka aan ugu darayaan sheegaa. Gabara ayaan dhaweyd ila soo xiriirtay, waxay tiri: waalidkayaa nin xoog iyo qasab iigu dareen ninaan jeclaa. Ninkii qasab ay iigu dareen aan nin kale bartay, ana ninkaan ma rabin, waalidkeyna waa iga furi waayeen, waa ku meersanaa, nin kalaan barta. Ninkii markaan bartay, tiri, qurbuhuu jiray. Ninkii aan la sheekaystay, maya, Soomaaliyuu joogay tiri, kan laygu darana qurbuhuu joogay. Waxay tiri kii anigoo qabaan kii kale xiriir la yeeshay, aan is aragnuu yiri, waa is aragna, meeshii shukaansi iyo wuxuuse Ilaahay raalli ka ahaynaan wadnayoo, aqiirana kiyo iqabo aan kii kale guursaday tiri. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Gabadhan marka waxaa laga yaabaa diintii inay celinaysay ninkaas mar hore la siiyey, laakiin kuma dambaabi karno, waay ay kaaga diiday marka hore inay ku aragto. Midda labaad, waxaad ku tiraa: idhegayso, ha u carab laalaadinin, ha uhee carab laalaadinin. Walaalay macaanto, calafkaaguu noqday. Ani haddaa ijecesha oo jeceyl dhaba ii qabtid, waa uu soo dhammaaday jeceylkaas, waqtigiisii lama joogo. Haddii aad i jeceshahay, waxay ahayd inaa ii halgantid, dagaal ii gashid, wiilkaanaan jeclahay habeen wiilka naagi ninkay jeceshahay wallaahi waxay u gashaa dagaal, nafteeda ay u hurtaa. Yaysan been iyo qajajac iyo bugkiisan kuu sheegin. Saa sheegtayna waayo naagahan ayagoo yacni wiil isjecel yihiinoo xiriir leeyihiinoo ma fiirinayso qofkaana kuu wanaagsan, qofkaana mustaqbalkaaga mudan, ee waxay fiirineen Maraykanuu jiraa, Yurubuu jiraa, Aasiyuu jiraa, Orobbuu jiraa ay fiirineen. Marka walaalkeeyow, yaysan ku aakhira siijin, yaysan Ilaahay kugu dirin, yaysan mustaqbalkaaga ku dheelin. In yar waxaad dul istaagtaa, haddii gabar aad guursatay oo aad adigu calmatay oo ciddeeda ka doontay ee nin kale jeclaa laheed, yaa ee nin kale saas ku dhihi laheed, ma jeclaa laheed? Waa may. Walaashaa inay iyadoo nin qaba nin kale ay ku tiraahdo adaan ku jeclahay, adaan shala ku xiriir kula lahaa, ma jeclaa laheed? Waa may. Naagtaani hadday ku jeceshahay, yaa barqacad inta kaa tashato nin Maraykan jiro meherkiisa ma aqbasheen. Waxaan u malayhaa aabbahay aabba ka kulul inuu jiro u malaymaa. Nin hadduu yaraanteyda igu qasbi lahaana waxaan dhihi lahaa: aabba macaan, aabbow, dooqayga ii fiiri, dooqaygana ii tixgeli, hala i jujuubo markaas bal aan arko. Laakiin qofku waa inuu dagaalamo, laakiin ma dagaalamayiye. Waxay tiri ninkaasuu aabbey isiiyo waa iigu duceeyey. Midda kale, waalidka waxaan kula dardaarmaa gabdhahooda yaysan nolosha noocaan oo kale oo mugdigaa gelinin. Gabadhii aan hadda idinkaga sheekeynayay, wiilkan sheekada ugu soo daray, subxaan Allah, waxay tiri kii la igu daroo qabo aan kii kale saa u meemeerinayo oo leeyahay tiri waa kusoo doonanaa, beryaan kusoo doonanaa, walaalay macaantoy, waalidkaa ii fasax, walaalay mustaqbalaan kaa raba. Ayadana ninaa qabo oo waalidkeed siiyeen, mana rabto, waalidkiina waa ka diideen inay ka furaan. Aqiiran xeesuubisa kiiyoo qabo oo waalidka qabo ee kii kale mehersatay. Markay mehersatay, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, waalidkan ugu dardaarmaa ee sheekadaas sooma bandhigeen. Gabadhaasna waxaan ku yidhi naheedhe, waxay tiri kii kale aa uur igu soo baxay waaba aan mehersadan, laba ninay isku guursatay. Kabacdi waxay tiri wuxuu yiri dhib ma laha, ilmahayga waa rabaa, waalidkaa ii gey. Waalid maa loo gey karaahe? Aqiiran waalidkii u geysay, asaa la yiri gabadhan waa la qabaa. Waalidkiina waa dayriyeenoo waxay dhaheen inkaar qabto meeshaa kala haadaysa kala haad. Yaa sabab u ahaa? Waalidkeedaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sakoow. War gabdhahan yaan la juujuubin, war risiqa Ilaaha haaya. War waxaa laga yaabaa Maraykan inuu musqulaha dhaqo, inuu darjiimada dariiqa ku yaala inuu nadiifiyo, inuu nolosha ka dhacay.
Inuu 24-ka saac balwad afka ku haayo. War gabdhaha dooqooda ha loo daayo, war mustaqbalkooda ha loo tixgeliyo, war risiqa waalidow Ilaahayaa bixiyo. Gabadhu ninka ay fahmayso faraha ha looga qaado. Wiilkaana waxaan ku dhihi lahaa marka, naagtaani waqtigay kaa luminin, walaalay macaanto, ha isoo wicin dheh hadalkana biliis, walaalkayow ha u jilcinin, jiljileec waaye waxay kugu soo noqnoqonayso. Reer muslin ha duminin. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa, anigii asxaabtaydaba kaaga rajaynayaa, kaaga rajaynaynaa mustaqbal ka qurux badan, ka faa'iido badan, ka naruuro badan iyo gabar kuu dagaalanto, kuu halganto, ku jecel inuu Ilaahay kugu irsaaqo. Midaana maxay naag nin adoo kuu jeeda indhaha shanti yihiin kaa raacda kuu sheegtaa? Naa orodoo iga tagdhe, waqtiga ha iga luminin. Waxaan ogolayaa gabadha labaad sheekadeeda oo aan rabaa la talin. Qisadan labaad si fiican u dhegeysa abow, bal dumarka waxa ay cajaa'ib ku yihiin. Gabadhan labaad ee abbaaya aan talada sii doono, adiga iyo ayadu waa iska agdhowdihiine, bal si fiican u dhegeyso. Gabadha labaad waxay tiri: abaayo, anigoo yar oo dhowr iyo toban sano, 15 sano meelahaas jira, oo waxay tiri gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ku nool ayaa aabbahay nin igu qasbay. Ninkii wuxuu jirayay tiri nin odayoo iga weynuu ahaaye, waa isfahmi weyne, wadamadan banaanka muu jiray may tiri, maaqaan adigu ninaa laygu qasbay tiri. Ninkii waa isfahmi weynay, ani asaga dagaal, waa isku silicnay, waa isku rafaadnay, ilaa markii dambena waa aan kasoo cararay tiri, waa kasoo baxsaday. Waxaan soo galay tiri wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Kabacdiyaan aabbahay taleefon u diro, waxaan eriya tiri: aabe, ninkaas habeen ma rabo oo maalin ma rabo, oo aabbo macaano wow isilciyey, ee aabba allahaa hadduu alleeyahay ninka iga soo fur. Aabbahay markii aan kasoo tegay oo aan lugtaydii soo furay, wuxuu ku qasbanaaday inuu ninkii iga furo. Ninkii iga furay. Ninkii markuu iga furay oo muddo ay kasoo wareegatay ayaan wiil waxaan iska baranayay tiri qadka Facebooka. Wiilka marka wuxuu joogaayay tiri saacaddaa iska xiraa iisoo dhaceysa oo ku kaxaayo. Wiilka marka waxay tiri Soomaaliyuu joogaa, anigana wadamadan Carabta wadan kamidaan joogaa. Wiilkii waxay tiri xiriiraan yeelana 2 sano anagoo xiriir leh oo nafta is agdhignay oo isjecel oo isfahanay, aan waxay tiri aabbo u geeye. Waxaan eriyay tiri: aabbow, ninkaanaan wataa, ninkaanaan jeclahee, igu dar. Aabbahay ninkii show kor iyo hoosoo intuu u fiiriyey oo macquul la noqon waayey, adigu waalid meelaynaan wax ka fiirinayna wax ka fiiriyaane, uu yiri: ninkan dhallinyarada kuma rabo, kuma dhaqi karo, nin u muuqda inuu mustaqbalku siin karo gabadhaydiyey oo noloshaada igala wareegi karo ninkan igulama eko, anima kuugu duceyne, aabbow ninkan iska daa. Ninkii ani waa jeclahay tiri, iskama dayna, xiriirkii aan sii waday tiri. Anigoo ninkii xiriirkii sii wado oo ku qancinaayo, mar haddaa aabbe iga doonatay mar kuma quusanayne, mar labaadaan ku quusanaynaayo aan isdoonanaynaa, aan haddana mar labaad u diray. Nin iraba waaye waxay tiri, mar labaad uu aabbe u tegay, waa la iisoo diidayay tiri. Markii la iisoo diiday aan waxaan iriya tiri: abbow macaan, adna waa ijecesha, adna waa ku jeclahee, iska quusamaynee, wax makuu sheegaa, anaa Soomaaliya imaanayo, aabbahay anaa ka dhaadhicinaayo, ee waxaan ku dhihi lahaa yaynan labadeena xiriirka isku jarin oo kala quusanin. Okayuu yiriyey tiri. Nin waxay tiri adeerkay ah oo wadamadan America may itiri mise Yurubay itiri maaqaan ku nool, amaanin maalmaha ka mid ah waxay tiri nin wuxuu ii keenay Maraykanka ku nool. Ninkii markuu ii keenay wuxuu yiriyey tiri: gabadhaydiyey, ninkan baro, waa nin ku arkay sawiradaada arkay, iga kaasoo doontay, kaa helay, marka waa nin adeer macaane kuu qalmo, waxaan jeclaa lahaa inaad ninkaas soo dhaweysid oo aabaratid. Adeerkay kuma dhihi karay tiri, ninkii aabba ii diidi jiray aan xiriira leeyahe, waa aan aqbalay, waa aan aqbalay tiri. Abaay, Maraykanka maa ku qaaday, dhoofkii ku qaada kuma dhigo aan maqli jiray. Waxay tiri ninkii waa aqbale. Ninkii kale Soomaaliya jiro aana jeclaha. Ninkii markaan aqbalayay tiri waa soo dhaweeyey, uma aanan sheegin inaan nin xiriir la leeyahay. Adeerkeeyaa isiistay. Adeerkeyna haddii aan ku dhaho ninkii hore aabba ii diidaa xiriir la leeyahay, inuu aabba igu didiraan ka baqaa. Kiina hoostaan kala sheekaystaayay tiri aan xiriir kala lahayn. Kii kale Maraykanka jirana asagana waa la sheekaystay. Qof wuxuu iila egyahay macquulah, kaala arag ah, qof bini aadanoo nolol lagu darsan karo, yacni degan, qof raga intii lagu doorto waa uu leeyahay. Laakiinse waxay tiri naftaydu naf bay rabtaa, ma maqli jirta, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa. Wiilkan ay sheekadaas hadda taa, wiilka Maraykanka jira ayaduu rabaa, ayaduna Wiilkii Soomaaliya jiray rabtaa, kiina xiriiraan la leeyahay tiri, oo Maraykan joogay oo guur uu diyaar u yahay in uu ila aqal galo. Kii Soomaaliya joogayna asagana waalidkay waa ay ii diideenoo anigu waxaan rabaa kan Soomaaliya jiree, maxaan suubiyaa? Horta runta markaan kuu sheego, abaay macaanto, adiga laftirkaaga faraa kugu godan. Anigoo qof jecel oo qof xiriir la leh oo mustaqbal ka rabo oo rabo in waalidkay si kastaba aan ka dhaadhiciyo ninkaas inaan guursado, waayo aan nin kale xiriir ula yeeshaa? Waxay tiri gabadhii ay igu soo dhaceyso, waxay tiri ay igu soo dhaceydo, waxay tiri kan aabbahay uusan ila rabin haddii kan adeer ila rabo aan guursado, waxaan ka baqaa inuu nabsi iga soo baxo. Abaayo, dheri labada dhinac ka gubtaa tahay. Wiilka Maraykanka joogana dembiyaa ka galay haddaa ka tagtid, kan Soomaaliya jooga haddaa ka tagtidna dembiyaa galay, sababtoo ah labada dhinacba waa aad u sheekaysa, qalbigooda aad sidii god qashin aad qalbigaaga dalaq ku siisay. Miday kaa aheyd oo kuu bannaaneed inta aysan xeere iyo fandhaal kala dhicin waxaa lagaa rabay inta aadan ninkaas xiriir la yeelan inaa horta taladaada soo bandhigtid. Hadda laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa, inta haddaad u carartid aw Maraykan, aw Soomaaliya dembi ka gelay. Aw Soomaaliya haddaa u carartid, aw Maraykanaa dembi ka gelay. Aw Maraykan haddaa u carartid, aw Soomaaliya dembi ka gelay. Meel aa ku fakaysid ma lahane. Aabbahaa ninka uu kuu dooray, maadaama ninkaas uu ka soo horjeesto uu diiday, abaayo, qalbigaaga waxaa ka dhaadhicisaa dhoofkii ko qaade kuma dhigo, kuma dhihi karee midka anigu qalbigaaga laakiin kuma jiro, kuguma dambaabi karee. Midka aad u sheekaysay aabbahaana iyo adeerkaana kula rabaan, ehelkaagu rabaan, raacaan ku dhihi lahaa. Sababtoo ah ninka kale aabbahaa ma rabo, adeerkaa ma rabo, saa ii sheegtay faamilkoo dhan ma rabaan. Ninkan kalena faamilkiiu dhex galaa ay tiri, wuu wada bartay, waa laga wada helay, waa la wada jecel yahay. Marka isma hurtooy haysaleynaan, isma hurtooy haysaleynaan maqli jiree, waalidkaa wuxuu kula jecel yahay, uu kuugu duceynayo, uu kuugu faraxsan yahay, kaad adigu u sheekaysee Maraykanka jira waaye, asaga dooro. Wiilkaa kalena waxaa tiri, aboowe, aabbahay ninuusan ku qanacsanayn biri wuxuu noqon doona ma ogide. Gabdho badanaa nin aabbahood u diido, hooyadood u diido intay raaceen ee qar kala dhaceene. Inta laba ragca dukatid yaa ay laba nin u sheekaysooyey. Waxaa la yiri kunay koobisaa kooway kala baxdaa. Bal arag, ay laba nin u sheekaysooyey, kii aabbaha iyo ehelkaaga ku qanacsanaayeen raac, laba ragcana duko, Ilaahay midka kheyrka kuugu jiro inuu ku waafajiyo. Laakiin midaan gabdhow idiin sheegaa, ninaan rabaa waa jeclaha, nin kalaana u sheekeeyha, waxaas yaaqay jeceel lama yiraah. Naagtu markii la dhahayo kunay koobisaa, weli midkii ay kala bixi lahayd oo qalbigeeda degi lahaa oo yacni boos ka dhisan lahaa aysan faraha ku haynin. Maana hadday faraha ku hayso, xaqiiqo waxaa inaysan nin kale damci lahayn, nin kale inaysan u sheekay lahayn. Laakiin ninaan jeclahe, nin kalean u sheekeeya. Hadda qalbiyada dumarku hadday sida shaarica yihiinoo baabuur walba iska maraayo ama baabuur walba iska yani jidkoo kale iska dul koraayo, anigu taa ma sheegi karo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, nin haddaad xiriir la leedaho, jacayl iyo rabitaan iyo kalsooni iyo guur uuba meesha imaado, waaba qalad waxaa nin kale ugu sheekaysid. Maxaa u sheegay nin kale? Hadda bal fiiri wiilkan, waxay tiri adigaan ku jeclahay, ninkaana waalidkeeyaa igu daray, nin xunuu igu noqda. Markay ninkii ku xumaaday ee wiilkii kusoo noqee, waa wiilkii daqiiqado ka hor idinkaga sheekeynaya. Markuu kii Maraykan ka yimid ee la aqalgalay uu ku xumaaday ee wiilkii kale usoo noqee. Naagta noocaasa kuma rabta. Naagta ku rabto ee sida dhabtaa kuu rabto, wallaahi haysan Maraykanaa sheegeehi, milyaneer hadduu yahana inaysan saas u fiirinayn. Faqrigaanaan jeclahay leeda, jooradiyaana la jiifanaa. Marka wiilka waxaan gabadhan sheekadeeda iskula soo daray anigoo saakale sheekadiisa dhageysata, waxay ahayd inuu tan meel dheerba asoo ka raadin inuu ku cibro qaato. Gabadhaana waxaan dhihi lahaa sidaan kuu sheega waaye, abaayo macaanto, waalidkaa waxay kula jecel yihiin adduun iyo aakhiraba liibaantooda ku jirtaa. Nin bini aadan biri wuxuu noqon doono markaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha dartiis inta uga go'did, wuxuu noqon doono ma ogide. Ehelkaagu kay kula rabaan Ee haddana kuula muuqdo inuu yahay nin nolol la wadaagi karo, ehelkii xiriirinayo, adi wax walba u baahantaa ku siinaayo. Dadaaba inta la juujuubo aa qoorta dalaq loogu siinoyaa meele. Ani waxaan ku dhihi lahaa kaas aad hadda iska fahantoo soo dhaweysay, inkastoo aadba ku qaldaneedba, hadduu kaas jeceelkaa u qabtid dhabkaa yahay, inaa kan kale soo dhaweysid. Haddaadan asaga u sheegi karin, xataa liifadda inaa u gaabisidoo ama aad adeerka tiraahid, hadda ninkaal diyaar uma ihi, ninaan ka soo baxay adeer diyaar uma ihi nin xiriir la yeesho ay ahayd. Laakiin adiga laftirkaaga fiisihiyaa kuu ifooyaa umaleehaa. Runta ma isku sheegno abbaa, fiisihii ashow kuu ifooyo, Maraykanaa ku qaadaa umaleeyey, Maraykankii ku qaado kuma dhigayaanu ku dhihine. Saasaan rajaynayaa inaad talada ku qaadatid. Labada ninna waxaad ku kala saari kartaa inaad laba ragcad dukatid, Ilaahay xaajo weydiisatid. Qofkii kheyr kuugu jirana, abaaya macaanto, kafta markii laga soo tago, Allah ku waafajiyo. Guurkuna waa xalaf, mar walbana waalidkaa wuxuu kula jecel yahay waxay ka wanaagsan yihiin waxaa adigu jeceshahay. Meelaadan waxba ka arkaynu ka arkay. Hadda kadib Soomaaliya intuu u laabatay, nin Soomaaliya joogo hajajajaja, ama Maraykan joog, Maraykanka joog, ama mustaqbal qurxoon joog, Maraykan waxba ma tara. Intaas waa iga kaftana. Ilaahay weydiiso midka khayrka ku jira inuu ku waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.